Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inagu lahow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad sida tooska ah inoogala socotaana waa janaal weynaha Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshayaha iyo inta markaasi waqtiga iyo waayaha adagna la soo maray, intaba waad mahadsantihiin. Kuwa dib inooga soo biirayna waxaanu leeyahay idina aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socotana waynu soo wada dhaweyn doonaa oo waxaanu leenahay soo dhawow. Waxaynu markaasi mar walbaba saaxiib ku nahay waxyaabaha ugu dambeeya ee markaa arrimaha bulshada ama social mediaha sida weyn u haysto, oo markaa aan doonayo mar walbana aan jecelahay sida dhabta ah iyo waxyaabaha wanaagsan in aan markaasi idinkala wadaago, anigoo dhinacyo badan uga iman doono xusuusa dhab ah iyo wax walba sida ay markaasi u taagan yihiinna idinla wadaagi doono. Maanta diyaaradeen waxa ay si toosa uga degan doontaa markaas Muqdisho. Waxyaabaha la yaabka leh ee markaa aan idinkaga hayo ama fideoga aan idinkula wadaagi doonana waxa ay tahay, sidaynu ogeen dagaalo fara badana dhacay, waa leysqabqabsaday, waa haddii aad fiirisidna dhowr qof ayay waxaasoo dhan ay ku kooban yihiin. Haddii aad habeen hore daawatay Dayax Dalnuurshe iyo ninka odaga ahaa ee Kashka oo isfara saarayna, waxaa maanta daawan doonaa ama aan idinla wadaagi doonaa muuqaal intaasiba ka wanaagsan oo adigu markaa aad ku farxi doontid haddii ay markaasi tahay qof qalbigiisa uu nool yahay wanaaggana la saaxiib ah. Muuqaalka waxa uu yahay mid kale, daawasho wacan.
Naag ashraafa yaa ka tahay dheh.
Yaa ka tahay?
Iyo Ziina iyo Shaadi Sharaf iyo Maxamed Shariif iyo Sumaa Qorax.
And UK.
Iyo UK.
مع السلامة.
Bye baby.
Bye Sumaya.
Sidaad soo wada aragteenba oo aynu marag iyo markhaatiba aynu ka nahay, waa labadii gabdhood ee beri isku ahaa, yacni dad aan lasoo kala gaari karinin, laakiin in dhaxaadba nolosha jambiga intay u kala fureen waxyaabo iyo wacdarooyin ad adagna ka dhiga social mediaha, oo qof walbaba qofka kaleeta markaasi ku xumeyn ahaan halka ay ka damqanayso ama ay boogta ay ka damqanayso ay istaabteen, ilaa ay ugu dambeyn ay isla gaareen inay isjiljilaan, iyagoo markaasi qaarkood xitaa xabsiyo isu galay. Intaasi kadib muuqaalka maanta waxa uu si weyn uga turjumayaa inay isku soo dhowaadeen, asxaabna ay noqdeen. Waxaana inta badan social mediaha xumaantiisa dadka ugala taliyo amaba ku sameeyo amaba markaasi hormuud uga noqdo oo isku keena labada qof, dad markaasi aad moodeysid inay dana gaara ka leeyihiin balaayada iyo markaasi qobqobka soo kala dhexgala dadka caanka ah ee baraha bulshada sida xoogga u isticmaala. Social mediahan haddii aan in yar idinkaga sheego ama xitaa aan filayo inaad iyaga gaarsiin doontaan aan uga sheego, waa waqti yar iyo qof walbaba fursad soo marayso oo jaanis ahaan Ilaahay u siinayo. Hadduu wanaag uga faa'iidaysto oo wax ka qabsadana, waxa uu noqon doonaa mid xusuus wanaagsan iyo hanti markaasi ku noolaada. Hadduuse intaasi garan waayo, qof walba waxaad ogaataa in ay waqti gaaban ay leedahay. Waqtigaasi hadduu kasoo idlaado social mediahana, waxa ay qaarkood inta badan ay ku dambeeyaan in ay wadada galaan ama ay naftooda biimo u geliyaan sida ay u samaysan lahaayeen nolol ka duwan nolosha ay markaasi ay ku jiraan, oo dhibaato iyo culays iyo markaasi dhibaatooyin fara badan ay kala kulmi doonaan nolosha, waayo jaaniskii markaasi ay heleen waa ay ka faa'iideysan waayeen. Haddii aan tusaale yar dib ugu laabano, beri waxaa social media si weyn oo mucamira u haystay labada youtuber ay gadaashoodii aysan cidna ka hadli jirin, waa CK iyo Dirisle Cabdi. Waadna aragteen maanta halka ay social mediaha ay ka taagan yihiin, iyadoo aynan xumeyn ahayn, lana caayinin, waxna loo dhimaynin sharafkooda iyo cirdigooda. Waxaa markaasi ay si toosa uga baxeen saaxadii wanaagsaneyd ee social mediaha. Taasina waxay dad badan iyo asbaab uga dhigeen in Soomaalida ay markaasi fursad noloshaada ay ku siin doonaan. Haddii aad ka faa'iidaysatidna, waxaad noqon doontaa qof najaxday oo guulaysatay. Haddii aad ka faa'iidaysan weydidna, waxa ay dib kugu soo celin doonaan meesha ay kaa qaadeen oo ah mudnaantaadii iyo halka marka horeba aad ku habboonayd. Tusaale kale oo wanaagsan ayaan dhinac kale uga keeni doonaa gabadha la yiraahdo Xayaat Qurux oo social mediaha ku jirto ama mar soo gashay oo aada looga caawiyo, dukaanka u furan yahay. Nolosheeda marka ay soo martay waxay uga dhex faa'iidaysatay sida ugu wanaagsanayd oo markaa ay bili-aadan uga faa'iidaystaan. Waxa ayna gaartay guulo aad arki kartaan, iyadoo meheradeeda u kala socoto nolosheedana qaybta khayaaliga intay kasoo saartay ayay qaybta runta ah keentay, halka cagsigeed.
Markii uu markaasi uu kusoo baxay laba eray oo markaasi waa Shamuuriye, laba eray oo u hergelay, kadibna social media hawada ay gaarsiiyeen, waxaana la gaarsiiyey meel isaga qof ka horeeyay uusan gaarin ayuu gaaray, oo 1 malyan ayuu wuxuu ku sameeyey oo views wax ka yar isbuuc, iyo lacago fara badan oo adduunka oo dhan isaga timid oo lagu garab istaagay, maadaama shaqo uu markaasi haystay uu markaa dib uga soo baxay ama laga soo eriyey. Intaasi kadib markii uu garan waayey xaaladiisa waxa u wanaagsan iyo halka quruxda ay noloshiisa ay ku jirto, uu bilaabay inuu meelaha warwareego. Waxa uu si toosa ugu soo laabtay halka uu marka hore uu ka dhaqaaqay. Ulajeedka hadalladaasi oo dhan ah meesha u keenay social mediaha ama aan idiin hor keenan waxa ay tahay, labadan gabdhood maanta waxa ay haystaan fursado ka wanaagsan fursadaha ay dadka qaar ay haystaan. Waa laba qofood oo aada looga jecelyahay social mediaha, markaasina nolol soo bandhigo amaba yacni dadka ay aad u xiiseeyaan. Haddii ay maanta ka faa'iideysan waayaan oo ay fursadooda u arki waayaan mid dhammaanaysa in ay tahay, ii ogaada, beritool ayay waxa isweydiin doonaan: tolow maxaa shalay wax u qabsan waaye, meelna aan wax uga dhigan waaye? Adduunyada waxaad ogaataan, fursadaha ama jaanisada abuurka leh haddii uu marku soo maraa, waa ay adag tahay inuu mar labaad kugu soo laabtaa. Marka waxaa qurux badan in markiiba laga faa'iideysto nabadda iyo markaasi waxa ay iyaga dhex dhigteen maanta uu muuqaalkani ka turjumayana. Waxa ay tahay mid aan aad ugu farxayno haddii aynu nahay reer Samaan Jecel. Ma ahan reer Colaad Jecel. Reer Colaad Jecel waxa ay in badan ay ka yar yihiin reer Samaan Jecel, laakiin Samaan Jecel waa ay isqariyaan oo social media isma soo dhigaan, halka dadka xumaanta faafiyo ay ka yar yihiin 30% wax ka badan dadka oo markaasi wanaagga faafiyo. Lamana arko oo waxaa mar walba la xaqiraa amaba hoos loo dhigaa in wanaagga uu banaanka soo maro. Mar walbana waxaynu ku dadaali doonaa in sida ay wax noola muuqdaan aan wax u sharaxno, waxna aan u sheegno. Muuqaalkani aad buu ii farxad geliyey. Reer Siriicaad inta wanaagga u saaxiibka ahna waxaan rajeynayaa in ay iyagana inta aan ku farxnay in la mid ah ay iyana ku farxeen oo ay u diyaarsan yihiin in ay markaasi labada qof ay ugu hambaliyeeyaan ama markaasi ay markaasi u dareemaan wanaag labadan qof. Wax walbaba adduunku waa lagu arkaa halkii ay markaasi social media oo baryo uu taagnaa jiray iyo maanta halka uu taagan yahay, waa farqi aad u weyn waxa uu u dhexeeyo, sababtoo ah beri waxa ay ahaan jirtay social mediaha meel runtii sharafka iyo cirdiga lagu difaaco dadka Soomaaliyeed. Maantase waxa uu noqday meel ay ku baaba'een, ay dumarka iyo raggaba ay ku baaba'een. Waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa in dib sharafkeena iyo cirdigeena oo usoo laabto. Mas-uuliyaddaas oo dhanna waxaanu dhabarka u saari doonaa dad qurba joog ah oo dana gaar leh oo markaasi in yar oo shilimaad ah ka fiirsada nolosha dhan ee walaalahood ee baaba'eyso. Waxaanu mar walba Ilaahay ka rajeynaynaa in kuwa wax fahma aan noqono, inaan noqono kuwa iyaga isjecel, inaan noqono kuwa isku damqada, inaan noqono kuwa is astura ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad dhammaantiinba, meel walbood aad daafaha caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii uu waqtiga kuu saamaxay oo ilaa halkaan nala soo gaartayna, mar kale ayaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saarto, videogana aad like garaysaan oo sii share garaysaan, asxaab badanna aad inoo gaarsiisaan. Inta aan midkaani mid xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.